Aan Baydhabo tagnay oo xildhibaan aan noqday oon xagga tegay, dad badan waxay igala hadleen: xildhibaan waa noqotay, dooda iyo dagaalka iyo degmada Marka iyo waxaana ka sheekeynayso iska daa, xildhibaanada meesha laga doortay mid ka mida unbaa tahay. Mar labaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta aad isoo dhoweyseen iyo xafladdan quruxda badan ee aad ii soo agaasinteen inaad maaragtay igu soo dhoweysiin. Waa mahadsantihiin marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo codkii aadna siiseen. Aniga waxaan magaalada Marka imid anoo xisbi iyo in la codeeya rabaa dhammaadkii sanadka 2025. Halkan waxaan ka samaynay xisbi in doorasho laysku diyaariyo, taladeedaan abaabulkeeda galnay. Taas waxay sababtay rag degmadan ka soo jeeda oo odayaal dhaqan ah, xildhibaano ah, mas-uuliyiin ku ah magaca degmada inay ka caroodeen oo ay yidhaahdeen degmada Marka see loo tagay, xisbi looga sameeyey, dadka loola hadlay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo maadaama colaadaas iyo dagaalkaas ay nagu haayeen niman siyaasiyiin ah, annagoo aragtida waxaan rabnay keliya ay ahayd aragtidan inaad si xura u codaysaan, qofkaad doontaanna doorataan, qofkaad doontaanna aad maaragtay ka tagtaan, annagoo intaas wadan. Waxaan idinku soo noqday anoo xisbi Karaamo la yidhaahdo xisbigeennii markaan diiwaangelin u weynay, waxaan la kulannay oo aan helnay xisbi mabda ahaan iyo fikir ahaan noo dhowaa oo aan 90% aragtida iska mid ka ahayn. Kii ayaan la midownay annagoo idinka wakiil idinka ahayn. Waa idinku soo noqonnay annagoo xisbigii Karaamo ah, Xamaraan idinkala soo hadalnay, waana idin nimid, codkii ayaan idin weydiisanay, waa noo codayseen. Xisbiga Karaama magaalada Marka isagaa ku guulaystay. Colaadintiina la colaadinayay intii laga gudbay ayaan xisbigii Karaama ee aan wadnay magaalada Marka uu ka soo baxay. Hiiladaas aad noo hiiliseen iyo hiiladaas aad isku hiiliseenba waa ku mahadsantihiin, annagana waa idin mahad celinayna. Anoo ku hadlaayo magaca ururka Karaama guud ahaan, maadaama aan ahaa wakiilkii Karaama ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaan rabaa inaan mar labaad idinkala hadlo doorashadii hadda la galay. Xisbiyana waa lagu galay, qabaa'ilna waa ahayd. Aniga Xasan ahaan qabaa'ilka deegaankan degan mid ka mid ah kursi uu leeyahaa laygu doortay, laakiin codka aan ku soo baxnay iyo dadkii noo codeeyey dhammaan degmada Marka, Jannaale, Shalambood ilaa degmada Marka intii hoos timaadoo dhan codkii ka yimid ayaan xildhibaan ku noqday. Horta aniga Xasan ahaan kursiga jifa waa leedahay, laakiin degmada Marka dadka degan jifadii dadka mas-uuliyiinta ahaa waana la dagaalamayay. Dadka degmada Marka hiile ay noo hiiliyeen ayaan horta ku soo baxnay. Markii aan Baydhabo tagnay oo xildhibaan aan noqday oon xagga tegay, dad badan waxay igala hadleen: xildhibaan waa noqotay, dooda iyo dagaalka iyo degmada Marka iyo waxaana ka sheekeynayso iska daa, xildhibaanada meesha laga doortay mid ka mida unbaa tahay. Aniga doodeeda waxay ahayd mid ka mid a haddaan nahay codka ugu badan degmada Marka xisbiga Karaamaha hela, anaana wakiilka ahaa, ammaana laysoo dhiibtay. Dadka degmada Marka degan guud ahaantooda ammaano iisoo dhiibtay. Markaan degmada Marka dhahaayo waxaan rabaa Jannaale iyo Jannaalo iyadana 100% codkeeda annagana siisay Marka, maadaama ay ka tirsan tahay Marka, afka Marko keliya inaan kusoo hadal qabsadaan rabaa. Reer Jannaale iyagana waa mahadsan yihiin. Aniga Xasan ahaan waxaan isku haystaa ahayna qof dadka Marka degan oo dhan ay doorteen. Mas-uuliyadda ma ahan moogtahay midda laguu sheegayo oo laguu tilmaamayo ee middaad dareemayso waa mas-uuliyadda. Aniga qof ahaan.
Dadkii maalinkii doorashada ay dhacaysay magaalada joogay, xarumihii doorashada dhammaantood waa wada maray. Dadka reer Marka guud ahaantood waa wada joogeen, dhalinyaro, odayaal, haween, si isku mida ayaa dagaalka loogu wada jiray, Karaamana loo codeynaya. Waxaan rabaa taas inaan idinkaga mahad celiyo. Shaqadeydana waxay noqonaysaa si hagaar la'aana oo niyad khaalisa, suu Ilaahay nagu ogyahay, inaan idinkugu shaqeeyo qof ahaan. Sababta aan u imid markii horeba ma ahayn inaan meeshaan ka shaqaysto, ee inaan dadkan u shaqeeyo. Dulmiga iyo dhibaatada meesha ka taagnayd awgeed ayaan u nimid, waana noo hiilisaanba, mas-uuliyadana saarateen. Marka hore mas-uuliyadna ma saarnayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dacwaa la ii soo gudbiyey oo laga yahay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka iyo siyaasiyiin badan oo xilal haaya waxaa isaga khaldan mas'uuliyadda xildhibaanka iyo iyaga mas-uuliyaddooda horta isaga darsan. Guddoomiyaha gobolka waa wada hadalnay mar uu dekareetooyin uu soo saaray ee colaad gobolka ka horisay ay dhibaato ka dhacday. Waa la hadlay, wuxuu garan waayey oo isaga darsan xildhibaanka shaqadiisa waxay tahay iyo isaga shaqadiisa waxay tahay. Xildhibaanka shaqadiisa waxay tahay dadka deegaanka degan rabitaankooda inuu ku hadlo. Xildhibaanka horta sidiisa waa wakiil, wakiila la yidhahda sooma, dadkuu wakiil ka yahay. Dadka waxay rabaan inuu gaarsiiyo xafiisyada ay ku shaqada leh, uu yidhaahdo waxaasaa loo dadka u baahan yihiin, codkooda inuu ku hadlo. Waxay diidan yihiinna inuu diido. Guddoomiyaha gobolka wuxuu la yaabay dikreeto uu qoray oo isaga u khaas ahayd oo dadkii deegaanka uusan kala tashan. Markii ay dadka deegaanka diideen inaan la hadlo ku yidhi dikreetadaada waa la diiday, lama ogola, waa ka caroodatay. Wuxuu fahmi la'yahay marka aniga inay shaqadeeda tahay diidmadaas inaan soo gudbiyo oo aanan raalli ka ahayn, maadaama xildhibaano hore jiri jiray ama Soomaaliya inteeda badanba xildhibaanka danihiisu khaaska u qabsadaa, dad uma hadlo, hawshiisu raacdaa. Lagana yaabay xildhibaanka saa samaynaayo in la magacaabay oo qof xildhibaan ka dhigay oo maaragtay qof iyo laba asoo gurigiisa ka jooga wax inta loo qoray loo yeero la yidhi xildhibaanaa tahay. Laakiin aniga intaan imid wixii aad ogeydeen inaan marnay, intii orod iyo juhdi iyo qorax iyo habeenkii doorashada ay maalinka dhacday, habeenkii 9 saac oo habeennimo gabdho yaryaroo dhowr iyo toban jiraha soo jeeday cod noo tirinaya. Noocaasaan ku soo baxnay, dadkaasaan wakiil ka nahay. Marka ma garan karo isaga waa la magacaabay, intaasaan marnay ma marin. Waa u cudur daaraynaa, dadka ka sarreeyaan la hadlaynaa hadduu Alla idmo oo mas-uuliyadda garan karo, oo ugu horreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Aadan Madoobe. Dacwaddaas waa idinka qaaday, waa gudbina hadduu Alla idmo. Mana ogoli aniga shakhsiyan wix aad idinka ogolayn inaan qaato, ma qaadanayno, waana diidaynaa. Dacwaddaasna meel walba oo ay khusaysaan gaarsiinayna. Weliba waxaa intaas dheer deegaanka Jilib Marko oo aan shalayto booqday oo aan dadkii joogay soo aragnay, dacwooyin noocaasaa nooga yimid oo guddoomiyaha gobolka ku saabsan dhulka baadiyaha ah oo maaragtay dadkan reer Marka ay degan yihiin, warqad qoris iyo howlo fara badan oo aysan dadka raalli ka ahayn inuu ku howlan yahay. Dacwadeedana waa naloo soo gudbiyey. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad u haysato qof Xamar jooga oo warqadan haystaa saxiixaan ahay ama dadaan mas-uul ka ahay oo dowladda warqad ii samaysa dhahay, hadduu dadka mas-uul ka yahay, saas maaha. Magaalada Marka imow, waa kuu naseexaynaynaa, dadka arag, deegaanaday joogaan arag, annagoo weliba niyad wanaag kugula hadlayna oo waa ku diidnay oo kula dagaalamayna aan ku dhahayn, imow dadka inayna waxaan ogolayn indhaha ku arag. Taas halkaasaan uga bax. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinkaga mahadceliyo soo dhoweyntii iyo codkii aadna siiseen. Waxaan wakiil ka ahay ururka Karaama madaxdiisa, guddoomiyaha ururka Karaama, ku-xigeenka iyo odayaasha Karaama guud ahaan, gaar ahaan wakiilada Karaama ee gobollada dalka oo dhan. Anoo wakiil ka ah degmada Marka, waa idiin mahad celinaynaa codkii aadna siiseen mar labaad iyo mar saddexaad. Baahida isbitaalka, tekadii laga hadlay baahideeda, xuquuqda degmada Marka iyo dadka dhulkan degan ay lahaayeen oo ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed oo maqan, markaan usoo noqdo iyadana, maadaama aad idinka codkana siiseen Cid aan uga heebeysanayno inaan raadino ma jirto. Waa raadinaynaa, waa sheegaynaa. Deegaanadan waxaa ka maqan maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenay ku leeyihiin, waa isla ognahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa u sheegnay, mar kalena waa u sheegi doonaa. Xuquuqda degmada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ka maqan ayuu ka mid yahay. Maamulka Koonfur Galbeed inuu wada jiro wuxuu u baahan yahay cid walba oo degmo walba iyo gobol walba oo Koonfur Galbeed ka mid ah xaqi ay lahayd inay haysato. Haddii eedaha inta badan waxaa loo tirinaya maamulkii horreeyey oo madaxweyne Laftagareen ayaa la lahaa cadaalad darro badan uu sameeyey, dadkii lama tixgelinaynin, isbeddel ayaa loo baahnaa. Cidhiiri badan iyo mushkilad badan oo dhacday awgeed, 7 sano kadib hadda doorasho qofii codaha dhacday. Madaxweynaha maanta jooga doorasho qofii cod uu ku soo baxay. Qiil ma noqon doonto marka hadda ka bacdi rabitaanka dadka in la dhagaysan waayo. Codkiina waa la dhagaysan doonaa hadduu Alla idmo, annagana afkiinaan ku hadli doonaa biidni Illahi alkariim. Wax allaala wixii aan kala soo kulanno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynaha, xuquuqdii aad dalbateen oo ahayd xuquuqdii nolosha caadiga ku saabsan, cisbitaal hadday tahay, caafimaad hadday tahay iyo waxbarasho, wax walba iyo tii siyaasadeed intaba waxaan kala soo kulanno idinkula soo noqonayn hadduu Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waa idinla joogaa baryahan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, halkana waa booqan doonaa, indhaheenaan kusoo arki doonaa hadduu Alla idmo. Mahadsanidin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.